Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, isla markaasina ay u helinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, maamulka degmada Togwajaale, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale ayaa halkan oo xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Wajaale kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo komishiyaanka guud ee ciidanka booliska dowladda federaalka dalka Itoobiya, isla markaasina ay wehelinayaan taliyaha guud ee ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale. Intaasi kadib, wafdigan ka kala socda labada dowlad ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulan ballaaran oo saacado badan qaatay waxay ku qaateen guriga martida ee degmada Togwajaale. Intaasi kadib, saraakiishan ka kala socda labada ciidan ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka amniga ee ka dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya iyo in la xoojiyo amniga. Sidoo kale, saraakiisha ka kala socda labada ciidan ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii labada dowladood ay uga wada shaqayn lahaayeen dhinaca amniga xuduudaha iyo wax kastoo khalkhal ku keenaya labada dowlad ee Somaliland iyo Itoobiya inay iska kaashadaan. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.